Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay waddo qorshe ku aadan sidii dhallinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur loogu sameyn lahaa, isla mar ahaantana fursadaha ay helaan shaqaalaha ajaanibta loogu weecin lahaa dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Dhinac kale, wasaaraddu waxa ay beenisay warar ay sheegteen si qaldan ay u faafiyeen qaar ka mid a warbaahinta. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Shirkan jaraa'id uu maanta ku qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka, ayaa waxa uu kaga hadlay howlaha fara badan ee wasaaradda muddada 80-ka cisho ah ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddan ay wasiirada ka yihiin u qabsoomay. Waxa uuna sheegay in wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ay ku guulaysatay in shaqo abuur ay u sameyso 35,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed.
Aan ku shaqayn doono muwaadinka Soomaaliyeed, annagoona fiirinayn hebel waa xildhibaan, hebel waa wasiir. Aqoonta qofka shaksiga meeshay gaarsiisan tahay iyo waxbarashadiisa, taasaan ku qiimeyn doonaa. Wasaaradda hadafkeeda waa saas, laakiin waxaan u malaynaa maanta in laga gudbay waagii la dhihi jiray hebel xildhibaan baa wado, wasiir baa wado, ama qabiil inaan u fiirino. Aqoon baan maanta aan qofka kula xisaabtamaynaa.
Sidoo kale wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa sheegay in dadka ajanabiga ah ee ka shaqaysta magaalada Muqdisho iyo dalkeena Soomaaliya in aysan shaqo uu qaban karo muwaadin Soomaaliyeed aysan qaban karin, ayna wadaan dabagal ku aadan hay'adaha ay ka shaqeeyaan dadkaasi ajaanibta ah si fursad loogu abuuro dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku bartay dalkeena.
Siyaasaddii waxaan qabanay in qof maanta ajnabi ah waddankan, qof Soomaali shaqo uu qaban karo inuusan qof ajnabi qaban. Siyaasad qeexanaan taasna ka keeni doonaa oo golaha wasiirada amar siin doonaa, baarlamaanka amar siin doonaa, qof Soomaali shaqo uu qaban karo maanta inuusan qof ajnabi waddanka inuu soo galo uusan qaban. Waxaan kaloo ka hadalnay, aan qabanay isbitaalada oo sida gaarka ee loo leeyahay ajaanibta ka shaqayso, in aan taasna aan kormeer ku samayno, aan wasaaraddii caafimaadka annaga iska kaashano. Waxaad arkaysaa takhaatiir badan oo waddanka iska soo galayso, shahaadaday wataan iyo takhtar inay yihiin iyo aan la aqoon. Marka taasna waxaan rabnaa shahaadooyinkooda inaan hubino, waxaan inaan hubino waxay ka shaqeeyaan iyo siday waddankan kusoo galeen.
Wasiir Cabdicasiis Saalax Carmaan ayaa dhanka kale waxa uu sheegay hadal oo dhowaan u jeediyey warbaahinta Soomaaliyeed ee ahaa in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu booqdo xarumaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya si uu u dhiirigeliyo wasaaradaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, warbaahintuna ay sheegeen si qaldan warkaasi ay u tabiyeen. Wasiirka ayaa sheegay in warbaahintu ay arrintaasi aysan ahayn mid loo baahnaa, balse hadalka ay u dhigeen si kale. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayana waa kan.
Markaan leeyahay wasaaradihii booqdaa, shaqaalihii niyadda u dhisaa, taasaa macnaheeda ka wada. Annaga marka inaana nagu too, maadaama annagina wasaaraddii shaqaalaha iyo arrimaha bulshada nahay, inaan booqano tagno ihaana kelmadaasna waxaa la yidhaahdaa ceebaa la yidhahdaa, macnaheeda waa carabi, laakiin qofna si u yiri, qofna si u qaaday. Marka runtii aad iyo aadaan uga xumahay websaytyadii sida qaldan waxa u fasiray. Marka waxaan jeclaan lahaa inay ummadda Soomaaliyeed dhagahooda ay ku dhibciyaan wax wanaagsan.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, magaalada Muqdisho.